Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo daacad uga hadlaaya.
Haye.
Khilaafka Daarood ee maanta taagan yaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah khilaafka Daarood ee maanta taagan kala daadsanaanta iyo isku duubnin la'aanta Daarood baa keentay.
Daarood maaha, Daarood waa kala saar. Daarood yaa keenay baan ku idhi, ha wareegeysanin.
Inaad Daarood ciddaasaa keentay, waxaa keenay in aysan Daarood aysan ahayn dad isku midaysan oo isku duuban oo meel. Fiiri, fiiri, waxaa kasoo qaadaa xilligii Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha markuu noqday, wuxuu isku dayey Jubbaland, waa sigii mideeyey Jubbaland, waa sigii maamul u sameeyey maamulka maanta jira, waa sigii maamul u sameeyey mataan ogin, waa sigii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu isku dayey in uu macnaha Soomaaliya uu ka dhigo dowlad xoog la ka dhigo. Macnaha horta bar walba dadka Daaroodka waxay ka fekeraan dowladnimada Soomaaliyeed bay ka fekeraan. Hadda fiiri, nin walba oo siyaasi ah oo soo maray Soomaaliya, soo maray Daarooda, wuxuu rabaa in uu Muqdisho madaxweyne ka noqdo, laakiin ma uu rabo dan Daarood oo guud ahaan. Nin ka fekeraya ma jiro, wax ka shaqeynaya ma jiraan.
Okay,
Sidaa sheegtay, waa sidaa sheegtay weliga Cabdiweligaas.
Su-aasheedi waad ka wareegeysaa, wax yar iisug, anaa watay hadalka. Su-aasheedii waad ka wareegeysaa.
Waa gartay.
Shan qodob baan kuu sheegayaa, shantaa qodob jawaab inaad iga siisaan rabaa, hana warwareegin meelaha. Shan qodob.
Gartay.
Anigu waxaan jeclahay xaqiiqda in lagu wada dhaqmo. Cudur qof haddii boog laga hayo, boogta qolof hadday ka kor ka fusho, infectionka hoose in la daweeyo mooyaane qolofta koraa laga qaaday dawo kuma noqoto.
Waa gartay.
Daarood khilaafkiisa waxa keenay baan kuu sheegayaa. Shan qodob baan ku salaynayaa. Shantaa qodob bal wixii aad ka soo horjeedo eed ugu diidan tahay, waxaad ugu raacsan tahay adaa sheegi doona, adigoo daacad u hadlaya dee adigu waad dhimanaysaa. Waxaynu raadinaynaa waa hal Daarood. Meesha labadeena xabad isku ridayno, laakiin waxaynu raadinaynaa
xal guud baan rabaa, anuu xal guud baan rabaa.
Ii kaadi. Dagaalkii Soomaaliya markii uu dhacay magaalada Muqdisho la qabsaday, ee dagaalkii xagga kale jaakarkii laynoogu rogay ee Daarooda laga saaray la yidhi, magaaladii Muqdisho waa laynaga saaray. Daarood wuu sameeyey, waxaa la yidhi dagaal aynu qaadno oo isdifaacno. Saddex madax buu Daarood ahaa. Saddexdaa madax wuxuu ahaa Sade madax buu ahaa, Daaroodka kalena madax buu ahaa, MJ iyo Hartina madax buu ahaa, saddexdaa Absamana madax buu ahaa. Saddexdaa madax baa lagu galay dagaalka. Morgan buu ahaa ninkii dagaalka Carbiska Mareexaan iyo marka ay yimaadeen Absame, ninkii dhabar jabiyey Kismaayo ka booriyey ee dagaalka sokeeye ka bilaabay wuxuu ahaa Morgan. Waa qodob kow.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa khilaafku barta uu ka bilowday ee ugu horreysay. Ka soo gudub. Jalladaaradu waxa la yidhahdaa la sameeyey khilaafkii Absamaa gooni loo saaray, Daaroodka intiisa kalena dagaal baa lala galay Absame. Absame waa laga saaray, in Curjas waa kii Hawiye u galay ee Habargidir ay coalitionka la samaystay. Daaroodkii kale magaalada jooga haddana Mareexaan iyo Majeerteen baa islaayay. Majeerteen baa ka dambeeyey. Mareexaan baa isagoo gooni loo saaray. Kadibna waxaa dib u qabsaday magaaladii Dooxada Jubba iyaga oo Hawiye garab ka dayaya Mareexaan. Majeerteen baa haddana laga saaray. Waa Mareexaan iyo waxa ku Absame iyo way kala boodeen, ogow hadda nimanka la yidhaha Majeerteen. Mareexaan iyo haddana waxaa ku xigo nimanka la odhan jiray oo kala booday Mareexaan iyo Majeerteen. Soo gudub. Dagaalkii dhacahayay ee ONLF iyo Ethiopia ay wada galahayeen, dadkii idinku soo qaxay ee Absame ee nafta idinka soo dayay kablalaxnimo idinku yimid magaalada waxaa laga wada dhiibahayay Garoowe. Waxaa dhiibay ninkii la odhan jiray Jaamac Aljaamac, waxaa dhiibay Faroole, Cabdiwargaas baa dhiibay. Saddexdaa ninba way dhiibahayeen. Dagaalkii hore inagoo ku kala goonayna meeshaasaa sii fogeysa arrimaheena. Waa saddex qodob. Dhulbaanta ku soo hadhay. Dhulbaanta sababta loogu qaybsaday ee qaybna ay u noqotay Puntland, qaybna ay u noqotay Somalilandna waxay ahayd heshiis dhex maray Tigree iyo Somaliland iyo Puntland. Bay ku diidan tahay saddexda afartaa qodob bal iga jawaab. Afartaa maxaad ka diidan tahay? Maxaad
Okay, horta waan kaaga jawaabo. Waxaan kaaga bilaabayaa 91kii markii dagaal u baxay, la dagaalamay. 91dii markii dagaalku dhacay, anugu waxaan deganaa magaalada yidhahda Shalambood baan ganacsi ku haystay, farmashiye ku haystay iyo ganacsi ku haystay. Dadkii waxaan ahaa dhibaatada ay kasoo gaartay dagaalkaas sokeeye. Waa nin Kismaayo nimid. Kismaayo Daarood oo dhan baa isku yimid.
Si fiican.
Ma jirin nidaam iyo system Daarood oo markaa shaqaynaya ma jirin. Dad waxay soo wada qaxay oo dhibaata ka wada yimid oo carruurtooda iyo maatadooda iyo ilmahooda wata bay dadku wada ahaayeen kulligood. Waxaa la isku dayey in dib la isku abaabulo. Waxaa ku jiray niman wadaada ah oo ayagana oo itixaadana meesha waa ku jireen.
Si fiican.
Taasi waa suurtoobi weyday. Waxay ku suurtoobi weyday waxay ahayd dadkii waxay ahaayeen dadku qaar waxay doonayeen inay waddanka baxaan, qaar waxay doonayeen gada aadaan oo Mareexaanku inta badan gaduu aadayey, Dhulbaantu inta badan hawdkuu marayey, wuxuu aadayey mataqaanaa Sool buu aadayey, Ogaadeenka mataqaanaa qaarna waa baxayeen, qaarna mataqaanaa NFD bay gelayeen, Majeerteenku qaar waa baxayeen. Dadku marka dad isku dana ma ahayn, dad waxay ahaayeen habqana oo meesha yimid oo kusoo ururay bay ahayn. Anaa taagnaa.
Dagaal rogaal ciise lama qaadin oo loo weliba shalaambada aynu ku tagnay.
Dagaalkaa la qaaday oo rogaal celiska weliba ma ahayn dagaal midaysan oo habaysan ma ahayn, dagaal dhaqaala ka dambeeya ma ahayn, dagaal shidaal ka dambeeya ma ahayn. Dagaalkii markii lasoo qaaday waxaa dhacay waxa la yidhaahdo in shidaal iyo saanadii ciidanku inta badan ay go'day. Dagaalkii markii dambeeto saas markay ku dhacday, marka waxaa dhacday marka dagaalkaas dabarjebinna waxa xagga dhankan kaleeto oo la yidhaahdo Afgooye xaggeeda meel dhinacaas kaana dhabarjebin baa ka timid. Sidaa daraaddeed marka ciidankii habqanka ahaa sidaas ayaa dagaalkaas horta ku dhacay. Anaa kuu sheegay, ma ahayn dagaal ama tactica ahaan ama midaysan ama discipline ama system ku socda midna ma ahayn. Dad waxay ahaayeen xanaaqsan oo qoryahaas ka qaatay, ardayda u badnaayeen jaamacadda.
Dagaal ma qaadnay oo saddex madax ah oo aynu rogaal celina ma samaynay?
Dagaalka waa la qaaday, laakiin waxaan ku dagaalku wuxuu ahaa baan kuru dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa wax degdega oo
Degdega ii kaadi, waa farsamo.
Dagaalku waa jiray, dagaalka waa lagu soo jabay, dagaalka marka dambe lagu soo jabay.
Kismaayo tagay oo dagaalku uu halkaa ka dhaco, Kismaayo uu qabsaday oo ina Curjeesa isku dhaceen ma jirtay?
Waa markii dambe, waa marka dagaalka markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo Kismaayo.
Waa kaa diiday.
Maya.
Anugu aaga inaad joogaan laga yaabaa ana.
Maya, kaba soo maya, horta aan ku dhameeyo intaan ogaan kuu sheegay. Anugu waxaan kuu sheegaya xaqiiqiyan, nin waxaan ahaa anigu markaas nin weyn baana wax bartaan ah. Macnaha waxa dagaalkaas dadku inta badan xitaa dadku markay qaxayeen oo ay baxayeen Kismaayo ka baxayeen, dad iswata oo system ah oo isla socda midna ma ahayn. Dadku waxay dad waxay soo jabay oo meesha yimid bay ahaayeen oo maatada iyo carruurta haweenka watay ahayn. Hub waa la haystay, laakiin wax midaysan oo system ah ama dowlad ma jirin. Dagaalku wuxuu baahan ciidan, dagaalku wuxuu baahan military.
Ujeedadaydu waxaa weeye
Ujeedada aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro. Waxa kaloo jira marka waxa la yidhaahdo, waxaa jiray siyaasado kala duwan oo waxaa jiray matalan Cumar Jees oo kale arrinta siyaasad gooni watay, tan Moorka gooni bay ahayd, nimanka la yidhahdo ayaguna mataqaanaa Mareexaanka gooni bay ahaayeen. Macnaha ma jirin baan ku yiri waqti laisku helay oo midnimo ah ma jirin. Kasoo tag marka.
Mareexaan iyo Majeerteen, Absame iyo Majeerteen, Dhulbaanta iyo Majeerteen, maxay isku sageen?
Siyaasado kala duwan isku soo horjeeday ahaayeen. Sababta waxaa weye dadkaas marka horeeto waxaa dagaal, marka hore waxaa dagaal ka dhexeeyey saa la socotay Waadeen, Absame iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey, Majeerteen iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey. Dhegeyso, siyaasadii dowladda Siyaad Barre intay jirtay waa sigii Cumar Jees waa sigii baxay, Majeerteen waa iga baxay. Xitaa anigu waxaan taagnaa dagaalka markii 91-ka dagaalka markuu dhaca, Mareexaanka laftoodii baa sii kala jabay oo Mareexaanka xataa inay dagaalamaan maysan rabin. Taas marka markii yaanu ku dheeraanin, taas waxay ahayd wax way tagtay kadib marka
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Maya, aan kaaga su'aalahan kaaga jawaabo.
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Waxna waa dacayad, waxna waa reality moogta. Dadku waxay sheegaan iyo waxay realityga way kala duwan tahay moogta.
Inaad fahanto isku day, aan isdhegeysano, hadalka lama wadaagay, aan isdhegeysano. Aniga sheekadaa dheer iyo waqti badan waxaan ku wada hadlayno, dad badan baa ina dhegeysanaya, waa live. Waqti yar, daqiiqada yar iyo jawaab inaynu siino hadalkeena innagoo inta xigmaddaa soo qaadanaynaa fiican, laakiin sheeko dheer inaad ii gasha maaha. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha meesha ay tahay ka abbaar. Mareexaan iyo Majeerteen iskuma fiicna, Absame iyo Majeerteenna iskuma fiicna, Dhulbaanta iyo Majeerteenna iskuma fiicnayn. Maxaa kalifay oo Majeerteen keligii dadka ula coloobay?
Taasaan kaaga jawaabo. Ma oran karno annagu Majeerteen baa kalifay. Maxaa keenay Mareexaan iyo Abse iyo Ogaadeen? Maxaa isku diray? Adigo iga jawaab.
Maya, adaa su-aashan ku weydiiya, igu celina aniga.
May, fiiri, markaad saas tiraahdo Majeerteen intaysan dagaalamin iyo Absamo aysan dagaalamin, waxaa coloobay oo col ah noqday Mareexaan iyo Absama col noqday. Waa iyadii Kismaayo dagaal ka socday, Siyaad Barroo jooga, Jubbada Hoose waa iyadii dagaal ka socday. Maxaa dagaalkaa kalifay?
Meel kale
Waxa calaa xaal waa siyaasadda ahayd. Muhiimadda waxay tahay oo muhiimadda aan kasoo raacno, muhiimaddan aan kasoo raacno.
Ma jiro. Fiiri, Sheekadan afgobaadsiga iyo siyaasadda ahayd iyo sheekadan ha igu wareejin.
Aduu Waxaad aaminsan tahay miyaa waxa Majeerteen baa mas-uul ka ah in Mareexaan ay ogaadaan inay diriraan, Mareexaan iyo Majeerteen inay diriraan?
Fayraska ku jira Daarood ee midnimada Daarood threatka ku ah waa Majeerteen.
Keen caddeyn, keen.
Caddayna anaaba ku sheegaya, dhegeyso.
Keen.
Anaa ku sheegaya dee.
Haye.
Dhulbaante oo
Waa la yidhi, waa laga fiican yahay moogta.
Dee maya, ukaadi dee, anaaba ku sheegi. Dhulbaante oo Harti ah iskuma fiicina oo Somaliland iyo iyagaa dhulkoodii kala qaybsaday, waa qodob.
Ma kala qaybsan, waa kaa diiday.
Su'aal baad weydiisay, dhegeyso oo dhabayacanimada iga daa, nin ogaadeen oo
Hadda maya, anu ku caayo maya, no cagdheerka oran maye, sidii nin warra waaweyn aan hadalno. Haye.
Fiiri, ma taqaanid dee sida loo doodo.
Hadda maya, waxaan kaa diidayaa inaa maya, ana waxaan walaal waxaan kaa diidayaa inaad igu khasabto, maya, inaad igu khasabto waxaan jirin.
Aad baan kuu salaamaya. Anu sidaa uma doodo, marka sidaa uma doodo, waxbaa la kala faa'iidaystaa, anu muran uma iman. Fayraska ku jira hal su'aal maa meesha taalla. Dhulbaante oo Harti laa waxaan ogay rag ka mida oo ina Cambaashe ka mid yahay, Majeerteen intaan la joogi lahaa iidoor baanu geli inuu yidhi nac uu u qabo oo gaadhiyaashiisu garowa ma iman karaan la yidhi. Mareexaan waa col, Absamo waa col. Shaksi Majeerteen oo ka jawaabi kara wadan iyo waaxdiya waalan. Dadku waxa ay ula coloobeen because iyaga khaayimiina, iyaga khaayimiina, iyaga ayaa waxaa weeye dameer laba jira, ya dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma harsado. Ya qofku inuu doodaan rabaa oon isdhegaysano oo kala faa'iidaysano. Su'aalahan ma ka jawaabi karaa? Majeerteen dadka Daaroodka oo dhan maxay u coloobeen? Haddaad idhaahdo Daarood midnimu u baahan yahay, adiguna aad midnimada Daarood aad treed ku tahay, ya anuu ninku markuu xaajo qaadanaya wixii jira inuu ka xaajo qaataan jeclahay, wixii jirana inuu ii sheegaan jeclahay, wixii daw uu arka ee saxa iyo jawaabta meesha ay mudan tahayna inuu ii sheego. Aan isna dhegaysanno. Ma hadalkaan isku celcelinaa maanta o dhan? Ya waxa maanta taagan ka hadal bay leeyihiin, waxa maanta taagan ka hadal. Nimankaa Majeerteen ee dagaalka mijinta ku dheggan ee Somaliland habeen walba ay wada hadlaan ha ka daayaan nimanka Dhulbaanta hagdaamada. Xaqiiqada dhabta waa intaa. Ya Maad Faarax ninka la yidhahdo soo qabso, Maad Faarax ninka la yidhahdo soo qabso. Inaan ismaqallaa muhiima, inaan ismaqallo oo qofku uu doodo oo waxa aan weydiinayo iyo waxa aan ku hadlahayo uu beeniyo oo wax burufa ay hor dhigo. Maad ninka la yidhahdo qabso, Maad Faarax soo qabaa tiri, reject baa tiri. Haye. Okay, Qalbidhaya gabadha la yidhahday bal qabso. Qalbidhayaa kuu qoran baan u malaynayaa, bal qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dumarku inayna soo bixin oo ay isqariyaan anu raalli baan ka ahay, waa ragga un. Haddaad doonto isqari, hadal bal soo daa. Ma dhegaysanaysa hadalka?
Waan dhegaysanayaa si fiican. Maxaad rabtaa marka?
Xageed ka soo jeedaa adigu? Ya.
Anigu
Ha.
Si fiican ma i maqlaysa horta?
Si fiican. Adigu gobolkeed ka soo jeedaa?
Waxaan ahay idoorka idin babiyey baana babi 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 idinka dhigay.
Haye.
Dee waa kaa laandheeranimada noo qira inaadeer.
Okay, ukaadi wax yar, ukaadi wax yar, ukaadi. Laandheerinimadiinuma waxaa weeye qabiilkii Daarood ugu yaraa inuu lebiga idiin qoro goojacda idinku. Laandheerinimadiinuma intaasaa?
Waa reerka dhan ee idin babiyey ilaa sacaanood idinka saaray.
Laascaanood annaga awel annagaa idin keenay, maantana god baan idinku ururnay oo ma dadkiina qaadan lahaa baktiga uu dhurwaagu cunayo maalin walba cumaacumta naloo soo saaraya ayaa waxa u gumeeyey.
Ayo.
Ma annaga?
Meydkiina ma aasataan raggan kada kolba biixida dheer meel aan ku arkayno.
Meydkee?
Aakharaad ku jirtaa, na aakharaad ku jirtaa markaad soo toostay suka.
Bal meyd isaaqley intaad soo duubto social media campbell, markaasa wax kaa qorinay.
Haddii aad arrinta la haysatay, waxaan rabnaa waxaan reality inaan ku wada hadalno. Aad baan kuu salaamaya, taa kama hadlayna haddee.
Iminka Iminka Dhulbahanto ma iska heshiinaa? Ma iska heshiinaa Dhulbahanto?
Ya. Maya.
Ma iska heshiinaa?
Maya. Maya, maya, maya. Dowlad jamhuuriyaddii barida weyneed ee 33da annagaa ku qadaynay.
Oo annaga cid noo kin dhaanta ma jirtaniyo.
SSC
Ma jeerteen maalin dhow wadamada kusoo laadaya.
SSC inaad tahay baa la ii soo qorahayaa, waad isiraysaa iyo dowlad ma tiide.
SSC maxay war naag isaa qabaanay.
Yaad ka tahay Sacad?
Wallaahi waxaan ka ahay Habar Awal.
Habara walla yaad ka tahay?
Qoladeeda. Sacad Muuse.
Sacad Muusena?
Haa, Nuux Ismaaciil.
Nuur Ismaaciil laangaabkii baa tahay.
Laangaabki maanaa laangaabki ku sheegaysa wareerkeedin babinaya.
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Meesha siyaasad baa laga hadlahayaa ee qosol baad meesha la fadhidaa.
Waa Dhulbaanta ha noolaado, kusoo qora Dhulbaanta ha noolaado. Dhulbaanta waa dad walaaliheena, ma fahanta, nagama foga. Dhulbaanta ha noolaado meel walbuu joogo.
Na SSC inaad tahay baa la ii soo qorahayaa ee waa ku salaamayaa. Aniga sir baad meesha la fadhidaa, waa lagu helay. Waa SSC iyo door isaga sooga dhigahaya. Okay, yaan soo qabtaa? Caliyow, Caliyow miyaa la dhahaa qofka Caliyow? Okay, Caliyow, Caliyow, Caliyow ninka la yidhahdo bal soo qabso. Caliyow, Caliyow, waa kaa go'ay. Maxamed Cabdicali ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Cabdicali ninka la yidhahdo bal qabso. Maxamed Cabdicali, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Sharciyadayda ka mid maaha ninku inuu isqariyo, bannaanka iskeen.
Walaala macaane, adigu darawal baa tahay, anna darawal baan ahay. Marka raalli iga ahow, ma rabo inaan maaragtay, waa ku xurmaynayaayoo dee marti baan ku ahay. Marka martidaada waa inaad sharaftaa. Marka ku soco.
Sharciyadayda.
Social mediaha Maya, waa ogahay sharcigaaga, laakiin aniga hadda gaari baan wadaa, for safetygayga iyo xurmada aan ku xurmaynaya darteed baan u soo galay.
Kaadi.
Midda kale, hadda social media casri buu noqday oo qofka choiceka waa la siiya. Awal ma jirin waagi hore, qofku kaamiradu gacanta saari jiray, laakiin hadda aniga wuxuu ii ogol yahay iyo adigaba in kaamirada only aan ka dhigan karo, voice only, ma garata? Ilaa saddex qofna waa soo qaban kadhaa. La soco, la soco, opportunityga haysta ilaa afar qof baa soo qaban kadhaaye.
Wax yar ii
Dad igu soo dar oo ii ogolow inaad dad igula soo dirtid meesha, ma garata?
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, hay jeedhine, waa degdegaysaa. War ma dhabayaca tahay?
Dhabayaco waa wadanahay, dhabayacadu Daaroodka o dhan weeye, maaha qolo gaar ah. Ugaadeen baa dhabayacada, Ugaadeen baa dhabayaca, ma garata?
Maya, ma jirteenka.
Wararta dhabayaca ninkii bixiyey Iidoor buu ahaa.
Ma be.
Iidoorna wuxuu u bixiyey waxay Ugaadeen. Dhabayacada Ugaadeen baa markii dambe nagula soo cararay, waana qaadanay, ma garata?
War wax yar ii dhegeyso, aan ku faa'iideeya taariikhda. Dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Waxa magaca ee Soomaali Waxa magaca ee Soomaali la dhahona dhan anaa bixiyey.
Waa isdhegeysanaynaa.
Dhabayaca horta anaa bixiyey, Iidoorna anaa bixiyey, ma garatay? Labadaba anaa bixiyey. Iidoor baad rabtaa magacayga inaad siisa miyaa?
Magaca la yidhahda Dhabayaco waxaa bixiyey Iidoor, dadka ammaantooda waxayna u bixiyeen Ugaadeen. Ugaadeenna waa soo tuureen oo annagaa qaadanay, ma garatay? Maadaama eedda Daaroodka dhan annagu aan qaadano oo boqortooyadii nahay, anu nin Majeerteenaan ahay, ma garatay?
Kaadi, wax yar ii kaadi, halkaa ii kaadi.
Jawaabtaada hore ina ku celi. May mawduucii hore ay soo jitay, su-aashaadii hore first igu soo celi oo ninka aad tuurtay hanana tuurin. Jawaabta ogolow, hayo, go ahead.
Wax yar ii kaadi. Horta deg deg ma fiicna, taariikhduna been lagama sheego. Gabayo badan oo annagu aanu lahayn ood sheeganaysaanna waan arkay ee taariikhda horta been lagama sheego. Anigaa dadkuu xigay Iidoor, waxa anigu aan kuu bixiya hasiin taa intaan kaga gudbo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaana siday taa uga jawaab, hana warwareegaysanin. Waxaan jeclahay inaynu isdhegaysanno, dadka ina dhegaysanaya 114 qof ayna dhegaysanaysa inay wax inaga faa'iidaan. Waxaan rabaa waxa realitiga xaqiiqda ah inaynu ku wada hadalno. Soomaalidu waxay dhahdaa wadan iyo waaxdii awaalan. Afar su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Afartaa su'aaloodna sida ay tahay inaad igaga jawaabtaan jeclahay.
I kala qaada, laba iyo laba iga dhig. Hadda laba i weydii, raalli iga ahow, afar ma qabtee.
Okay, waaye labaan ku weydiinayaa. Khilaafka Daarood, Mareexaan nimanka la yidhahda iyo Majeerteen iskuma fiicna. Absame nimanka la yidhahda iyo Majeerteenna iskuma fiicna. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteenna iskuma fiicnayno, weyn ogeyn dagaalkan wixii ka horreeyey. Maxaa sabab u ah? Bal su-aashaas waa qodob.
Waa Su'aaltaas.
Waa su'aal.
Kow.
Su-aasha labaadaan ku weydiinayo, dagaalkan hadda jooga ee socda ee Laascaana ka socda, Dhulbahaanta 21 bay dagaalka ku jireen, weligoodna maxaabiis lagama qabanin. Dagaalkana horumar bay ka samaynhayeen. Maalinkii idinku aad timaadeen maxaabiis baa laga qabtay, dagaalkiina wuu istaagay. Mjeeda adigu aad ka soo jeedo waanu gurmanay bay leeyihin oo gaadhiyaal tigtignika oo kolba qolo layna tusahayo waynu arkaynay. Ma awood baa loo leeyahay mise hagrashaa jirta? Bal labadaas su'aalood ka jawaab.
Horta marka koowaad, adiga iyo asxaabtaada, ummadda Soomaaliyeed saacad kasta iyo waqti kasta u tahay iyo inta kugu xidhan oo barnaamijkaaga xiisaysa intaba waa salaamayaa. Majoritigana xaqiiqda haddaan kuu sheego, hadalka aad ka hadashid waa waxa ummadda ka dhex guuxaya. Waxaan kugu ammaanayaa marka fikraddaadaas inaad dadka la wadaagtid. Laakiin hal cilladaad leedahay, cilladdaa waxaan kaa codsanaya inaad hagaajisid. Cilladdaas waxa weeye dadka ixtiraam badan uma muujisid. Markaad soo qabatid kadib waa tuurtaa, calaashan xanfar wax la yidhahdaad leedahay. Xanfartaasna waxaa lagu xaman jiray iidoorka jifi ka mid ah iidoorka. Marka cidda wax kuu galay anugu ma garan karo, laakiin waxaan kaa codsanayaa salfudaydka jooji oo dadka aad soo qabatid hadalka soo gaabi dheh. Kadib haddaad hadalka sikeeli weydidna waxaad tidhahdaa mawduuca ah saan ula rabay uga jawaabi maysida, uga bax, adoo qofkii ixtiraam darro ku muujin aayar markaa fasax. Taas waa mid oo saasaan uga tegay. Adaan kuula talinaya maadaama aan barnaamijkaaga ku taxanay, aan jeclahayna. Waxaana jeclahay barnaamijkaagan always inaad saan oo kale u soo geshid. Aad baana kuu taageeraa. Fikradahaagu majority-ga waa dadkao dhan ba u dhexeeyaan. Adigu ciddaa ataag, laakiin aqlabiyadda ummaddu ilaa Ciise, Jabuuti, Raas Dumeera, Raas Gamboniya, Raas Caseen waa lagaa dhegaystaa. Social mediahana kugula jiraayo, dadka shargareeyaan ka mid ahay, si yar oo hiidhina oo u tuura oo u qaybiya barnaamijkaagan. Waa barnaamij fiican. Marka taa markaa intaa uga gudbo, waa mid adiga kugu saabsan iyo barnaamijkaagana xiisaysid oo ah miidiyaha. Labada su'aalood aan kaaga jawaabayo, waxaan kaa codsanayaa aragtidayda, aragtidaada ay weydiisay saan u malaynayo, aragtidaydaan marka kaga jawaabayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaysan kuna dhibin, aada igana dhexgelin hadalka. Mid mid tan koowaad baan ku hormarayaa, aad kuna raaxaysatid, aadan xanaaqinina aragtidayda, aadan ka xanaaqin. Horta ama faan ha iga noqoto ama aragtidayda ha noqotee, waxa aan meeshaa ka dhaho waxaan kaa codsan hayna iga dhexgelin, hana dhibsan. Ilaan wuxuu waa media moogta, waa la falqaynaya moogta. Horta midda koowaad waxa weeye, colaad waxaa tiri baa waxay ka dhex jidhaa Majeerteen iyo Ogaadeen. Colaad kalena waxaa ku sheegtay Mareexaan iyo Ogaadeen, ama Majeerteen iyo Mareexaan. Horta anugu colaad Daarood ka dhaxaysa oo history ah oo taariikh ah oo meel ku qoran oo Daarood ama Mareexaan ha noqoto ama Ogaadeen ha noqotee, ayagoo Ogaadeena iyo ayagoo Mareexaana iyo ayagoo Majeerteena, anigu waxaan ka soo jeedaa nin Majeerteenaan ahay. Waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda oo reer Muduga. Taariikhda aan hayo historic ah ma hayo colaad Daarood ka dhaxaysa oo meel ku qoran oo ay islaayeen, oo sida Habar ay isku laayeen, Isaaq ay isku laayeen, sida taariikhda u leedahay ay isku laayeen, sida Soomaalida kale dagaaladii dhex maro ahliga ahaayoo kalaa oo ka goojo caddoo kalaa ka mid yahay u dhex maray. Anugu taariikh colaada ma hayo. Waxaan aqaanaa oo aan hayaa siyaasad wax kala bursasho ah oo wax kala cayrsasho ah oo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan dhex martay. Waana siyaasad ay ku wada socdaan oo ay ku kala hafaafan yihiin. Majeerteenka qayb baa xagga jidha, Mareexaanka qayb. Waa sida loo arka liidarka markaa jooga. Waxaa ka masalan ka soo qaadoo kalaa Majeerteen iyo Ogaadeen, waxaa tiri colaad baa jidha. Colaadanu ma ogi, waxaan ogahay wada shaqayn. Waxaad ka soo qaaddaa hadda Jubbaland oo kalea markii la aasaasayey, beesha Kabla hal far bay noqdeen oo hal cad bay wax ku qaadanayeen. Mareexaanna ayagoo siyaasado kale oo lagu eedaynayey inay Habargidir xiriir la leeyihiin Ama ay Muqdisho xiriir la leeyo mukulaamadu ka noqdeen ayadoo lagu fogaynayo baa waxaa la yidhi idinku sada wax ku qaata, waxaad ku qaadaana awrkiina fuula. Wayna ku sabreenoo hadda way ku soo laabteenoo siiray ka gaareen. Kabladaxna waa wada socdo siyaasad ahaan. Harti nimanka la yidhaahdo koonfur markii la joogo Harti waa midaysan yahay, ama Majeerteen ha noqdo, Warsangale ama Dhulbaanta ha noqdee, iyo Absame ama Kuumade nimanka la yidhaahdo waa wada socdeen, siyaasadda waa ku midaysnaayeen. Liidarkii la taageerana wuxuu ahaa Axmed Madoobe, ha khaldanaan, ha subax ha khaldanaado ama ha xumaadee. Taas waa middaas oo waxaan ogahay colaad inay iska dhaxayn Kablalax gudihiisa. Daaroodna waxaan ogahay Mareexaan iyo Daaroodka kale colaado inaysa ka dhaxayn. Siyaasad siduu nin wax u rabay oo nin kale u diiday oo lay war waxaa naguma same eh hanugu ceebayn meesha baa anugu ogahay. Waa Daarood gudihiisa. Siyaad Barroo kalaa nin baa dhintay madaxweyne ahaa, waa la isku dhiirigeliyaa, war wax noqo oo halkaan istaag oo war meesha qabso oo war waxaa lagu xantaa qoloba waxbaa lagu xantaa. Waxaa lagu xantaa Mareexaanku tababarkii la tababaray oo boqortooyadii Cismaan Maxamuud ay tababartay oo nimankii Bahdir oo reer Keenidi tababareen in Daarood ku khasaaray baa la ogyahay, oo sidii Soomaali laiskugu wadi jiray iyo sidii Soomaali loo kala khatali jiray ayse samayne dadkii qayrna qaybna laayeen, qaybna u faaneen, qaybna dekena geliyeen. Taariikhdan hayo waxaa weeye Ugaadeen waxaa lagu xaman jiray inay ahaayeen niman saanweyn ah oo meelaha laga rabo sida looga baahan yahay aan uga soo dhalaalin, Daaroodna aan matelin ee isku arka iyagu inay yihiin qoomiyad kale ama Soomaali oo dhanba aaminsan yihiinba inay Soomaalida inta kale oo sabanka inay la siman yihiin oo la tiran yihiin. Si markay noqoto waa run oo afka Ciisaha gobolka Ciisuhu degan yahay Candhuufo way degan yihiin oo nimanka difaacaya waa iyaga. Afka Kenya iyo Kukuyadana nimanka difaacaya waa iyaga. Waa run. Realitiga haddii laga hadlayo dhulka Soomaalida, dhulka Ugaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha ka weyn saddex jeer haddii lagu daro been yaan la sheegin. Dhulka weli lama cabirin. Dhulka rasmiga ah ee Soomaaliya waa dhulka Etoobiya haysato oo Kenya haysato, Absamaana majority ka ah. Saas daraaddeed ayaga ama qabkooda ha noqdo ama tala ka hooste ha noqoto ama gumaystihii oo dee cadaawad xun u qaaday oo ayaga nabar xun ha gaarsiiyo ragga haldoorka ama dadka waxgaradka ah ka naafeeyey ha noqotee, ayagu Soomaalida xifaaltanka dhexdooda ka jira ama ha ka hurdeen ama ha ka maqnaadeena waa ka maqan yihiin. Daaroodku marka waxay ku dhaliilaan inay hadday qaataan mas-uuliyaddooda geeska Afrika oo dhanba ay far ka soo saari karaan, Kenya walaa Etoobiya walaa Soomaaliya, hadday qabkaa yeeshaan heerkaa gaaraan. Taasi waa tan Absamaha oo waxaa lagu xantaa doqonnimo iyo saanweyn iyo misunderstanding. Tan marka laga soo hadlayo oo ma ficiltamaan waxaa laga